Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Oo Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah: dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo fariin digniina u dirtay dadka ay guryahooda kusoo durkeen wadada jidka 30-ka ah ee galbeedka Boosaaso oo dhisme loo diyaarinayo. Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal oo soo saaray doorashada 19 kursi, kuwaasi oo ka kala imanaya Jubbaland iyo Banaadiriga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka waddanka Qatar ee Soomaaliya. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah, daawadayaal, caawa Maraykanka oo iska fogeeyey weerar dad shacaba lagu qaaday oo ka dhacay Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan. Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqd wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Siciid Muuse, ayaa maanta Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u jooga Soomaaliya, Mudane Xasan bin Xamse Asad, oo booqasho sharafeed u yimid waddanka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo danjiraha dowladda Qatar ayaa waxa ay kulankooda kaga wada hadleen xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga dheef wadaagga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo taariikhi ah, iyadoo sanadihii u dambeeyay aada u kobcayay cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Qatar. Magaalada Boosaaso haddii aan usoo noqonana, dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa maanta digniin u dirtay dadka ay guryahoodu ku jiraan wadada jidka 30-ka ah ee galbeedka magaalada, taasi oo loo diyaarinayo in la dhiso. Sidoo warkan noogu faahfaahinayo Salmaan Ogo.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa maanta bilaabay habeynta dhismaha wadada jidka 30-ka ee xaafadda Baalade ee galbeedka magaalada Boosaaso. Maamulka ayaana meesha ka saaray guryo fara badan oo soo galay aagga ay mareyso dhismaha wadada laamiga ee jidka 30-ka. Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo weeliyay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland iyo ganacsato ayaa tegay goobta ay shaqadu ka socoto, waxayna bulshada la wadaageen hanaanka ay u socoto shaqadu.
Runtii waxaa maanta la waday sahmintii jidka. Jidkan waa jid weyn oo runtii loogu talagalay inuu laba weyn noqdo. Qorshaha koowaad, dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud, dowladda Puntland, hay-adaha JPLG-ga waxay dhisayaan nin fayska koowaad hal jid oo insha Allah aan rajaynayno inuu 5 kilomitir noqdo, waddadana kaga dhici doono jidka 30-ka ee bariga mara ama aagga Xalwo Hubaal. Runtii waxaan rajaynaynaa ganacsatada kule guryaha jidkan, maadaama jidka laga rabo inuu mustaqbalka hadeer uu yahay laba wey ka mida jid ka mida hadda la dhisayo.
Maanta waa maalin weyn oo annaga farxad noo ah oo aanu furayno waddadii jidka 30-ka ee galbeedka, aanu bilaabayno dhismaheedii, annaga oo ilaa saaka subaxdii hore ilaa hadda Ku jirnay inaannu hello waddada soddonka sbacekeedii ay ku fadhiday oo labada dhinac ah. Guryo badan baannu calaamadinay. Guryaha aanu calaamadinay iyo bugcadaha ay la banaynayo intaba dadkii lahaa waana la joogan intooda badan. Inta maqanna waxaan u sheegaynaa inay ku qancaan. Magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda ayaa ku jirta. 5 mitir ama 4 mitir ama 10 mitir ama 7 mitir oo dhul aad leedahay laga jaro waxaa ka muhiimsan bilicda iyo horumarka magaalada. Waddadaani Boosaaso waxay u tahay halbawle. Waa jidka soddonka ee dhinaca galbeedka amadhah. Waxay markay airportkan gadaasheeda ah ka soo laabato, jidka kale waxay kaga dhacdaa dhinaca waddada uu ka soo galo soddonka dhinaca bariga ah. Way isu imaanayaan. Saan hore u sheegnay, mashruucan waddadan fulinteeda waxaanu ku wareejinnay kambaniga dhisaya oo Amaandeeq Construction Company. Waxaan kula dardaarmaynaa kambaniga waddadan dhisaya inuu si hagar la'aan ah oo wixii lagu heshiiyey ay u fuliyaan shaqadaas. Waddadan ma aha waddooyinkii hore oo kale, ma aha, way ka duwan tahay. Waddadan wadda asfalti ah weeye. Qaybteedna waxay noqonaysaa shub konkareed ah oo dhinaca toga ah, laakiin inta tan waa shubkii laisku shiilay.
Si magaalada dhismaheeda loo hagaajiyo, waayo magaaladu waxay u baahan tahay, waa magaalo weyn, waa magaalo dhismaysa, waxay u baahan tahay jidad waaweyn oo muxuu ahaay jidadka caalamka oo kale ah. Magaalada ganacsiga weeye, waa caasimadda ganacsiga weeye. Waxaa la rabaa in aad iyo aad wax looga qabto. Waxaan kaloo boorinayaa in guddiyo loogu talagalay in magaalada wax ka qabtaan oo ganacsatadu ka mid tahay in la samayn doono. Annagana haddaan ganacsataan nahay, diyaar la nahay inaanu guddigaas qaybtooda keenno.
Haddee waxa weeye wixii ganacsataa iyo dadweynaha wixii kule danta caamka baa laga wada shaqaynayaa, inaan loo arag, maxaan kuu sheegaa, wax dhiba. Wadadii waa la bannaynayaa, dadka laga calaamadiyana waa inay maaragtay arrintaas ay maaragtay ay gacan ku siiyaan dowladda iyo howlaha guud iyo injineeradaba. Intaa markii intaan kaga gudubnaa, insha Allah qorshe dowladda iyo ganacsatadu ay wadaan baa jira oo ah in magaalada dhan town plankeeda sanadkan cusub la bilaabo oo si fiican looga shaqeeyo. Haddee waxaa loo baahan yahay in
Wasiirka Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta dowladda Puntland, Axmed Bashiir Muuse Ciro, ayaa bogaadiyey hanaanka ay shaqadu u socoto, waxa uuna ganacsatada magaalada Boosaaso ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan cusub.
Magaalada Boosaaso qorshaha 2020 ee la rabo in lagu ballaariyo, maadaama magaaladan tahay magaaladii ganacsiga Puntland, waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno. In badan bulshadu waxay ohan jirtay dowladdaana hagrata, in badan magaaladan looma soo jeedo, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno inay dowladdu u soo jeedo, ay la rabo bulshaduna inay dhankeeda ka qabato oo ay qayb ka noqoto. Ma noqonaysa waddadan keliya, wadooyin badan baa la bixin doonaa insha Allahu tacaala, laakiin tan waa shaqadii koowaad ee mashruuca loo hayay laguna bixinayay. Waxaan rabaa inaan bulshada kula dardaarmo: magaalo kasta dadka jooga ayaa dhista. Magaalo kastoo qurux badani waa communitiga ku nool siday u qurxiyaan. Dowladdu way isbebedelaysaa, laakiin shacabku isma bedelo. Shacabku waxaa la rabaa inuu ku xisaabtamo in Boosaaso sidaan ka qurux badnaato, in Boosaaso town plan fiican yeelato.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.
Iyadoo xilligan lagu guda jiro doorashada federaalka, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa maamulka Jubbaland waxa uu soo saaray doorashada 14 kursi oo deegaan doorashadu tahay Jubbaland, sidoo warkan ku faahfaahinayo Cawil Yuusuf Ciise.
Guddiga doorashada federaalka ayaa shaaciyey 14 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland, kuwaasoo lagu qaban doono magaalada Kismaayo. Afhayeenka guud ee doorashooyinka dalka, Axmed Aadan Dagaal Safiina, ayaa warbaahinta u akhriyey kuraasta loo soo gudbiyey guddiga doorashada heer federaal.
Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu shaacinaynaa in guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ay noo soo gudbiyeen 14 kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa guddigaas oo ka soo jawaabay war-saxaafadeedkii guddiga doorashooyinka heer federaal maanta ka soo baxay. Haddaba waxaanu halkan mar labaad aanu ku dhiirigelinaynaa ama aanu ku wargelinaynaa guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay ku bilaabaan doorashada. Waxaanu halkan faraynaa ama aan ka wargelinaynaa in guddiyada soo xulista ergada 14-ka kursi iyo murashaxiinta ku tartami doona, haddii Ilaahay idhaahdo, ay usoo diyaargaroobaan doorashada. Kuraasta Jubbaland ay shaacisay oo kale ah Hob 28, Hob 82, Hob 93, Hob 107, Hob 108, Hob 111, Hob 113, Hob 114, Hob 118, Hob 120, Hob 126, Hob 134, Hob 203, Hob 217. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa dhammaan guddiyada doorashada dalka inay dardargeliyaan doorashada dalka kuna qabtaan jadwalkii loogu talagalay, haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa doorashada dalka waxaan
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Dhanka kalena, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, gaar ahaan afhayeenka guddigaasi Axmed Safiina oo warbaahinta la hadlay, ayaa dhanka kale sheegay in ay la dooran doono shan kursi oo ka mid ah kuraasta Banaadiriga, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu shaacinaynaa in guddiga maamulka doorashada xildhibaanada Banaadirigu ay noo soo gudbiyeen shanta kursi ee ku astaysan beelaha Banaadiriga. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan guddiyada soo xulaya kuraasta beelaha Banaadiriga inay u soo diyaargaroobaan doorashada, haddii Ilaahay idhaahdo. Kuraastaas oo kale ah Hob 105, Hob 265, Hob 266, Hob 34, Hob 84. Sidoo kale waxaanu ku wargelinaynaa labada guddi maamul ee dowlad goboleedada Hirshabeelle iyo Puntland inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay ku soo gudbiyaan kuraasta ay qabanayaan, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa guddiyadii hore u bilaabay ee shaqada wada. Waxaanu rajaynaynaa in jadwalka wakhtigii loogu talagalay lagu soo dhammaystira, haddii Ilaahay idhaahdo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta kaga qeyb galay shirka dib u eegista waxbarashada caalamka, sida warkan mar kale ku faahfaahinayo Cawil Yuusuf Ciise.
Wasiirka Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta uga qayb galay shirka dib u eegista arrimaha waxbarashada caalamka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano GPE. Wasiirka oo kulamo gooni gooni ah la yeeshay wasiirka waxbarashada dalka Tansaaniya Jose Ndalichako, madaxweynihii hore ee dalka Tansaaniya Jakaya Kikwete oo hadda ka mid ah madaxda suuqa caalamiga ee iskaashiga waxbarashada, iyo agaasimaha waxbarashada ee Bankiga Adduunka Jayma Haimi, ayaa kala hadlay sidii waxbarashada Soomaaliya loo gacan siin lahaa, iskaashi dhowna uu u dhex mari lahaa daneeyayaasha waxbarashada caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Dubakeer iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka ayaa ujeedkiisu ahaa in la soo bandhigo fursadaha ay bahda waxbarashada caalamka ku kaalmayn karaan baahida waxbarasho ee ka jirta dunida saddexaad iyo sidii ay daneeyayaasha caalamiga uga doodi lahaayeen dib u qaabaynta waxbarashada caalamka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah Maraykanka oo iska fogeeyey inay wax luga ku lahaayeen weerar loo adeegsaday diyaarado aan duuliya lahayn oo ka dhacay Kabul, Afghanistan. Saraakiisha militariga Maraykanka ayaa sheegay inaanay ciidamadooda wax eeda loo saarayn weerarkii diyaarada aan duuliyo lahayn oo ay 10 qof oo rayid ah ku dishay dalka Afghanistan maalmihii u dambeeyey ee Maraykanku dalkaasi ka baxayay. Gantaalkaas ay riday diyaaraddaasi ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa kii u dambeeyey ee ciidamadiisu ku ridaan Afghanistan muddadii 20-ka sano ahayd ay dalkaasi ka wadeen dagaalka. Weerarkan ayaa dhacay 2 toddobaad kadib markii Kaabul ay gacanta u gashay Taalibaan. 3 maalmood kadib Ku dhowaad 170 qof oo ku jiraan 13 askari Maraykan ah ayaa lagu dilay weerar uu fuliyey qof isqarxiyey, iyadoo wakhtigu gabaabsi ahaa oo la doonayay in la dhammaystiro daabulidda iyo kabixitaanka ciidamada ajaanibta ah. Ayaa saraakiishu heleen xog sirdoon ah oo tibaaxaysa in baabuur ku dhex marayo caasimadda Afghanistan uu xiriir la leeyahay kooxda IS oo sheegatay weerarka lagu hoobtay oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Kaabuul oo xilligaasi ahaa mid mashquul badan. Hase yeeshee, kadib weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa ku naf waayey dhammaan dadkii saarnaa gaariga oo bartilmaameedku ahaa, waxaana markii dambe la ogaaday in gaariga uu saarnaa nin reer Afghanistan oo u shaqeynaya hay-adda gargaarka oo Maraykan, qof kale oo rayid ah oo ay ku jiraan toddoba carruur ah. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay in dib u eegis rasmi ah ay ku talisay si loogu adeegsado habab cusub oo la xiriira weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiin ma aysan jirin cid la sheegay in loo ciqaabayo dhacdada. Afhayeen u hadlay Pentagonka ayaa sheegay in caddeymaha ay muujinayaan inaysan jirin wax dacaayad ah, anshax xumo ah ama hoggaan xumo ah oo ka tilmaamaya ciidamada Maraykanka ee joogay waddanka Afghanistan. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay stuudiyaha koowaad ee telefishinka Star Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ayaa warkan la socodsiinayey. Intaan dhiggiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.